Halkani waa degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Goobtan idiin muuqataa waa waddo dherarkeedu uu dhan yahay 15 mitir. Waxaa lagu guda jiraa maalmihii barakaysnaa ee Ciidalfitriga. Sidoo kale waa xilli kala guur ah oo la isu diyaarinayo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mar keliya dadweynaha ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku war heleen iyadoo deyr lagu xidhay amaba la dhistay qayb ka mid a waddo weyn oo ku taallay xaafaddaasi oo la marayay. Sida la sheegay, ganacsato ayaa damac ka galay inay waddadaasi danta guuda ku darsadaan dhulkooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Sannadihii u dambeeyey, shacabka ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxay si weyn uga cabanayeen boobka lagu hayo dhulka danta guuda iyo waddooyinka sida sharci darrada ah loo dhisanayo ee ku yaala xaafaddaasi. Xubno ka mid a odayaasha ku nool degmada Maxamed Mooge ayaa baaq iyo qayladhaan waxay u direen xukuumadda. Sidoo kale waxay fariin u direen ganacsatadii damacday in ay waddadaasi xidhaan.
Waxaanu nahay odayaashii degmada Maxamed Mooge. Waxaanu ka hadlaynaa waddadan la xidhay ee iminka aanu dhex taagannahay ee dad ganacsate ahi ay dabcaan labadan balood ee balooga inoo kala muuqday, midna waqooyi naga xiga, midna hawd, waddadii udhexaysay ay jareen. Ayaanu ka xunnahay oo aanan ka soo horjeedna in waddada la gooyo. Waxaanu doonaynaa in waddada sideeda loo isticmaalo oo hantidooda ay ku ekaadaan dadka ganacsatada ah ee xaafadda doonaya inay kala gooyaan waddadeeda, oo nin waliba baloog ku filan buu haystaa oo warshada ka samaysta iyo ganacsi ah ku filaato waddadii ay u baahnaayeen dadweynuhuna u baahnaa in ay maanta kala jaraan. Hadday noqotay dee cid waliba waxay noqonaysaa inuu meeshii horteeda ahayd ay goostaan. Maanta haddii ay tan wax laga qaban waayna, tu kaloo wax laga qabanayaa ma jirto.
Waddadana waa waddadii halbowle ahayd ee isku xidhaysay Shiraaqle iyo Maxamed Mooge aanu taagannahay. Waa baloogii koowaad. Waxaad arkaysaa saa kamaradu ay hayso in waddadii la xidhay, waxaana lagaga faa'iidaysanayey saddexda cishe ciidda ah, iyadoo lagaga faa'iidaysanaya ayaa maalintii Rabadaan ugu dambeysay iyo doorashooyinka iskale iyadoo lagaga faa'iidaysanayo ayaa waddadan la xidho laga gaadhsiiyey. Anuu barqadii baan maray maalintii Rabadaanta ugu dambeysay, barqadii wax ka jiraa may jirin. Haddana 11-kii marka soo maray iyadoo xidhan baan arkay. Xaafaddu aad bay uga dhiidhiday. Waddadani waa waddada dheer, waa wadda dheer oo ilaa buurta Halleeya iyo ilaa halka kasoo muuqato guryaha jeegada casla halkaan xanaanaday ka gashaa. Waa waddo isu marta 500 oo baloogo iska soo horjeeda dhex marta. Waxa meel ay ka go'an tahay halkaas mooyaane ma jirto. Barasaabka Ilaahay khayr siiya ayaa joojiyey, iminkana soo socda oo aanu leenahay waddada naga bannee. Way badheersan yihiin nimankaa meeshaa lehi. Markay hadlayaan waxay tilmaamayeen dowlad la'aan bay tilmaamayaan. Markii aanu nidhi waddadan waar maxaa idiin geeyey, af buuxa waxay ku jawaabeen oo ku sheegeen in ay waddadan u baahan yihiin. Oo muxuu kaasi ugu baahan waayay baan ku gacala. Imika waa kaasi naga soo horjeeda, saddexda balooga isku xigaba isagaa leh. Waddadaa u bannaan muxuu isugu xidhan waayay baan ku waddada isaga baneeyey ee adiga ku ogolaaday. Marka waxa weeyaan inay iyagu maamuli karaan bay u haystaan. Cid baa been u sheegaysa oo leh meesha waa xidhaysaan, waraaqa beenana wasitaa. Waxaan u sheegnay inaan cid wadda xidhi kartaa jirin. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa dhammaan laamaha dowladda ee ay khusaysa arrintani inay waddadaas sida ugu dhaqsaa badan leh u furaan. Wadda naga xidhnaan karaysa maaha, dee dad shiciba baanu nahay.
Haddaanu nahay odayaasha xaafadda Maxamed Mooge, waxaanu halkan saaka isugu soo baxnay, waxaana ummadii isugu soo baxday dhibka halkan nimankan ganacsatada ay ka samaynayaan ee waddadaas 18-ka mitir iyo 4 iyo 96-ka mitir ay goosteen. Waa 200,000 oo mitir kuyubig bay goosteen. Waddadiina xaggaana dad baa biyo loola marayey, reeraha ka dambeeya, ummadaha ka dambeeya, wax alla wixiisaaka way goodoomiyeen. Waxaasina si khayral sharciga u samaynaya. Ujeeddaday ka leeyihin waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan xilliga kala guurka.
Raxiim, annagu waxaanu nahay odayaashii xaafadda Maxamed Mooge. Waxaa dadkaas waxay isugu soo baxeen ilaalinta waddada. Haddaan waddooyinka la ilaashan magaalo jiri mayso. Waxa weeye labada nin, labadan bilooga harnaa naga xiga, midna beri naga xiga, midna galbeed naga xigo, dhex midna waqooyi naga xiga, midna uu naga xiga hawd. Ee aragtaan waddadii u dhexayso 15 mitir ah iyay dhul ahaan inay u isticmaalaan, ay gooyaan iyay damceen. Arrinkaasaanu ka soo horjeedna haddaan dadweynaha nahay.
Waxaan leenahay intaa ay odayaasha hore yidhaahdeen baan isku raacsan lahay. Annagu waxaan nahay odayaashii xaafadda. Cidina noomay xil saarin inaan waddo ka shaqayno, laakiin annaga ayaa isu xil saarnay markaannu aragnay waddooyinkii iyo macnaha sida loo gelayo, dadkii loo xil saaray siday u gelayaan. Marka waxa weeye waxaanu ciddii ku shaqale ka codsanaynaa inay waddadaa banneeyaan.
Haddaan nahay odayaal xaafadda Maxamed Mooge, waxaannu ka xunnahay waddooyinkan la arkayo in waxba laga qabanayn. Intaasoo oday waxa isugu timid Wanaag, waddo wanaagsan in laga ahaato horena way u bannaanayd, imakana waa kaa jaajuurkeedii iyo xidhinkeeduba muuqda.
Geesta kale, ganacsatadii la sheegay in ay waddadaasi dhisanayeen ayaannu la xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno sababta ku kaliftay iyo sharciga ay u haystaan iyo sidoo kale ciddii u oggolaatay waddadaasi in ay dhistaan. Hase ahaatee, arrintaasi way ka aamuseen in ay ka hadlaan, waxaana ay wax jawaaba ka bixin waayeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi gaadhay, iyagoo u kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta, waxaana guddoomiyuhu amar ku bixiyey in la joojiyo dhismaha waddadaasi. Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.